Cirkaa jaranjaro ku tolan, iskuul cilmi laga bartiyo, ku taal goob caafimaad, ninkii cagalaha koree curyaankaa loo fekero.
Dabaqyada iyo dhismayaasha dhaadheer ma yihiin kuwo si isku mida ugu adeegaya danaha bulshada? Puntland 10kii sane ee ugu dambeeyey waxay si xawliya u sameyneysay koriimo dhanka horumarka. Nooca dhismayaasha ee laga dhiso waxay u badan yihiin daaro dhaadheer iyo dabaqyo jaranjarooyin lagu gaadho. Sidoo kale goobaha ganacsiga iyo meelaha bulshadu ay isugu timaado waxaa loo nashqadeeyaa hadba sida ula wanaagsan ee dhistuhu uu u arko inuu kusoo jiidan karo indhaha iyo quluubta macaamiisha. Balse arrintaasi maaha mid wada raali gelinaysa bulsho ku kala duwan danaha iyo duruuftaba. Waxaana ka mid ah dadka laxaadkooda aanu dhammaystirnayn. Abshir Siciid Cali waa aabe naafo ka ah mid ka mida lugihiisa. Garoowe ayuu ku nool yahay, waxauna ka sheekaynayaa caqabadaha uu kala kulmay mid ka mida dhismayaasha dhaadheer.
Markii laamiga hareeriisa la qoday, Golis ayaa waxaan damcay inaan kasoo shubto lacag. Waa Golista ku taalla laamiga injida agteeda ku taalla weeyaan. Kadibna markii hore aan korayay waa iska dadaalay, waan koray. Soo noqodkii waa soo degi waayey, is adkee baan isiri oo dee cidna caawimaha weydiisana dego, laakiin nasiib daro jeegadan dhulka dhigtay oo lugaha labadeeda lugood mid baa waxay tahay waxaa ku jira bir. Marka birtaasu ma samaynayso inay laalaabanto oo meel walba ay dhiganto. Hadday iyadu kor ku hadho oo tii caadiga laamaysa hoos u degto, ee birtiiba ay qaadanaysaa. Waa inaan wiish dalacaado aan soo dhaca.
Dadka aan laxaadkoodu saamixin inay si caadiya ugu adeegtaan goobaha jaranjarooyinka lagu gaadho waxa ay qabaan in laga gaabiyey qorshe u sameynta goobo si caadiya looga wada adeegto bulshada u siman tahay.
Dabaqyada keliya ma ahaane, meel yar haddii wax yar la sameeyo oo xatabad yar la sameeyo, dadkan qofka muxuu ahay toy wheelchairka wataa awooduma leh inuu galo. Xataa gurigeega ka soo qaad, qof wheelchair wataa ma soo geli karo qolkan hadda aad igu soo gasheen aniga ma soo geli karo qof wheelchair wataa. Sababtay ku tahay wheelchairku ma fuulo jaranjaro, laakiin wuxuu fuulaa meel siman ayuu saa u dhex u dulmaraa oo maraa.
Injineerada habka dhismaha bartay ayaa waxay iyaguna sheegayaan in caqabadahaasi meesha ay ka bixi karaan haddii qorshe lala yimaado. Injineer Khaalid Maxamed Maxamuud waxa uu sharaxayaa sida ugu habboon ee loo hirgelin karo goobo si siman bulshadu ay uga wada adeegato.
Waxa weeye marka laba qaabba waxa weye marka ugu horeysa uu qofku injineerka uu guriga design garaynayo, waxaan horta kama soo haraan designka wax laala ama dabaqu marka uu dabaq yahay, uu shan biyaano, lix biyaano ama wax lamida uu yahay, waa in marka hore designka lagu talagalo. Halkan yaa iman doona? Yaa isticmaalaya? Ma dad waayeela baa isticmaalaya? Maxaa loo isticmaalayaa? Ma wuxuu noqonayaa ganacsi? Ma wuxuu noqonayaa meel kale waxa weye hosbitaal ah? Iyaga laftirkooda waxa weeye laba system baa loo kala saarayaa. Waxaa loo kala saaraa public sector wax la yiraahdo iyo private sector. Public sectorku waa qeybaha meelaha dowladda oo kale ama dadka isticmaalaan waxa weeye goobaha dowladda oo kale, sida hosbitaaladii oo kale, iskuulaadkii oo kale. Qofka ama waxa weeye qofka naafada ah xaquuq gaara ayuu ku yeelanayaa, waayo waxaa jira jaranjar gaara oo dadka naafada ay isticmaalaan. Waxa weye sida waxa weye bahalkan yar ay gaarigan ay ku socdaan oo kale, jaranjar loogu talagalay oo waxa weye la saarayo oo lagu riixayo oo caadi u korayo. Hadday meesha hosbitaal oo kale ay tahay, dad xanuunsanaya ay meesha yimaadaan. Marka waana khasab public sectorka in loo sameeyo ama dadka naafada ah ay qayb ku yeeshaan, laakiinse marka
Naafada Puntland waxay leedahay dalad ay ku midaysan yihiin oo u madasha baahiyahooda. Gudoomiyaha dalada naafada Puntland, Cali Cabdi Aadan, ayaa waxau isna inoo sheegayaa in dadaal dheeriya ay u galeen sidii caqabadahaasi inta badan soo noqnoqday ee naafada meesha looga saari lahaa, islamarkaana hoos loo eegi lahaa danaha naafada Puntland. Ka waran dadka naafada ah, sidee u taabat?
Horta annagu mar walba wacyigelinta waan sameynaa. Meelaha la dhisayo, Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta waxaanu tagnay waqti hore meelo badan oo dadkii masaajidadii baa la rabaa, waxaa la rabaa hodheeladii la dhisayay, waxaa la rabaa meelaha publica la isugu yimaado dhammaantood in meeshii loo sameynayo. Meelo badan waa loo sameeyey, laakiin wacyigelinta joojin mayno. Wasaarad badan waa la sameeyey. Caqabad weeye meesha qofki inay caqabad ku noqoto uu meel waayo uu maro, waa wax jira.
Balse dadka aanu laxaadkoodu dhammayn waa kuwa caqabadaha ugu badan kala kulma bulshada dhexdeeda, waxayna isu arkaan Dulmanayaal dantooda la ilaaway. Sababta ayuu sidan ku micneeyay Abshir.
Dhibaatooyinka iyo caqabadaha dadkan haysta ma soo koobi karo, kow iyo labana ma aynu dhihi karo. Cid wax ka qabanaysa iyo cid usoo jeedaana ilaa iyo hadda ma aragno. Sababtay ku tahay umaba diyaarsana. Dadka kanu ma jiraan mise ma jiraan? Horta maba la oga. Dadka intooda badan maba ogaba dadka kanu inay jiraanba, maba ogaba. Midda kale, dadka xukunka inoo haya ama maamulka inoo haya maba ku baraarugsanaba dadakan. Maalin dhowto waxaanu qabsanay xaflad baanu qabanay. Xafladdaas waxaa ahayd maalinta suuldhabaalaha bay ahayd oo dadka dhagoolayaasha luuqadooda looga hadlayay. Waxaanu casunay baarlamaanka Puntland qaybo kamid a ayaanu casunay, waaba noo imaan waayeenba. Waanu ka hadalnay idaacadaha, waa layga waraystay.
Xafiiska difaacaha xuquuqda aadanaha Puntland, waaxda dadka baahiyaha gaarkaa qaba, waxa uu dowladda Puntland ka codsanayaa inay qaadato waajibaadka ka saaran waxuqabashada dadkaasi iyo inay helaan adeeg kasta oo baahidooda lagu dabooli karo. Xafiis ahaan waxay inoo sheegayaan inay u qareymid u sameeyeen dadkaasi baahiyaha gaarkaa qaba, sida uu warbixinta u sheegay Cabdirashiid Yuusuf Faarax oo ka tirsan waaxda dadka baahiyaha gaarkaa qaba ee xafiiska difaacaha xuquuqul aadanaha Puntland.
Arrintaa iyada ah annaguna ka xafiis ahaan waxaa maaragta nagaga aadan inaan follow up arrintaa ku samayno, markasta dabagallo. Sidoo kaleeto xagga wacyigelintana xafiisku wuxuu diyaar u yahay inuu ku wacyigeliyo dadkaas inay bulshada ka mid yihiin, baahiyahoodana waxa weeye ay bulshada qaybaheeda kale ula siman yihiin, weliba iyagu baahiyo gaara ay leeyihiin oo si gaara ay dowladdu ilagu eegto, isla mar ahaantaasna waxa weeye ay ka qayb qaataanin horumarka dhinac kastaba ha ahaadee.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.